Salaamullaahi calaykum axbaabteedan aadka u jeclahay. Waa anigoo Asihaam, channelka daawaneysana waa Boqortooyo Media. Waxaan ku leeyahay saacad walbay ku tahay waan kugu salaamay. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood in cudurka la yiraahdo coronavirus oo aniga Sihaam ahaan igu dhacay. Hadda waxay ii tahay maalintii shanaad ay ii tahay. So xanuunada, xanuunkaas viruskaas wuxuu leeyahay neeftoo ku dhibta, hadda way dhibeysaa xataa. Maxaan ku irahdaye, kor xanuun, dhuun xanuun, madax xanuun, maxaan ku irahdaye, in aadan istaagi karin, waxba qabsan karin, salaada fadhiga aad ku tukanaysid, waxaan ku iri hindhiso, qandho qarow leh oo waxaa doontaa iska sheegaysa. Xataa ani waa dardaarmay walaahi. Marka meel kastoo joogtaan, cudurkaasi waa easy, bixistiisa way fududahay, laakiin waa marka aad yeesho talooyinka qofka uu ku dhacay oo kaleete. Iga raali ahaada, neefta yara dhibooso. Marka saaxiibyaalo, waxaa waaye waxaan kuu sheegayaa haddii maxaa la dhahaa cudurkaaseeti, waxaa u cunay toonta, xabaasuuda ama xabasooda saa u taqaanid, liin dhanaanta, maxaan ku irahdaye, sanjabiisha, toonta, 24/7 salaad kaste, qandho kasta oo ku haysa salaada ha ka tagin. Salaada wallaahi waa daawo. Markaa weyseysato waxaa dhehe bismillaah, bismillaah, bismillaah saddex kor. Markaa dhahdo waxaa dhehe acuudu bicisatillaahi wa qudratillaahi min shari ma ajidu waxaadiru. Toddoba gooraa dhehe acuudu bicisatillaahi wa qudratillaahi min shari ma ajidu waxaadiru aa dhehe, waa ismarine. I believe waa caafimaade, anaa ku caafimaade. Wax yaraa igu dambeeyo, axbaabey, iisoo duceeya. Mida kale, dadkan saska ha ku ridinina, waa loo dhimanaa hey, waa kanee. Dad badana intii soo wacay, "Siyaa, maxaa kugu dhacay? Coronavirus ha ku hayaa la dhehee, maxaa ka jiro? Ma nooshahay? Dowladda maa wacdid? Maa gargaarka isku dhiibtid? Ee saan waaye." Gurigeyga anigii hooyaday wiilkeyga ku nool. Haddana alxamdulilah, hooyaday koo ku dhacay, anoo igu dhacay, wiilkeyga ma ku dhicin, because markiiba waa is uumineyna anaga. Liinta, xabasoodada, maxaan ku rahdaa, horta Ilaahay Rabbi Raxmaanka ajri xasanaad ha ka siiyo. Waxaa aada ii caawiyay qof aan abaalkiisa gudi karin, wanaaguu ii sameeyeen aan markasta xusuusnaan doono. Ilaahay Rabbi Raxmaanka dambi dhaaf iyo kheyr ha ugu bedelo. Ma adduunkeyga waaye. Jasaaka Allahu khayran. Wiila tacaale, qur-aan wuu ii saaray, wax walba wuu ii sameeyey. Jasaaka Allahu khayran. Hooyaday macaan, shukran hooyo, jasaaka Allahu khayran. Ilaahay Rabbi Raxmaanka dambi dhaaf ha iiga dhigo, adinkana ajar iyo xasanaad ha inka siisa ay caawiseen. Yacni waa dardaarmay ani ooyinta adduunka waa isku dardarsanaa, waxaa sheegaya makaseen. So inaa xubnaha ka shaqaysiisa waaye, haddii oo inaa isdhibtid leh xanuunkaas uga badbaadi kartaa. Inaa aada isku dhibtid waaye, shaqo badan oo aad qaban jira xataa, yacni howsha guriga ma qaban kartidbo, laakiin lugaha jijimci, gacmaha jimci, dhabarka, sinaha, garbaha, qoorta inay maalkaaga jirta camal aad sariirta u diiday. Ishraa'ig xanuunka saas ma u seexan kartid, waa bislaane maa dhahdaa, waa oyne han ku dhahay abooto saan ma aheeda taaganta. Marka coronavirus wax fiican maaha, asxaabteeda aan love-ka ku ahay, laakiin waxaa uga badbaadaya marka koobaad inaa Ilaahay subxaana watacaala u dhawaato. Maxaan ku irahdaye, wax badan aa baryada Ilaahay u dhawaatid, daawooyinkaasaa kuu sheegan cunto. Mar kale kugu soo celina, waa xabaasuud, xabasoodo, maxaan ku irahdaye, liin dhanaan, toon, sanjabiil. Xabad paracetamol ma cunin, jab paracetamol ma cunin, Panadol ma cunin, kaniini wax sheegta afkeyga ma gelin. Waa isku uumine. Waxaa kaloo isku uumine quso hindi, waxaa la dhahayo quso hindi oo budada ah, waa karkarine.
Bustaa soo qaadane, daboolkaaga qaadee, afka, sanka, indhaha aa ku dhehe. Waa hubaa, waa reesane. Dadka isdhahay Sihaam ma soo kacaysa, way dhimane, waa ikana. Alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin, ma dhimanin, waa noolahay, waa caafimaad qabaa weliba. Insha Allah, biidni Illaahi tacaala, inta Ilaahay iigu talagalaan qaadan doonaa. Aad baan idin jeclahay walaahi, mahadi ha ka gaadho. Mida kale, waxaan hambalyo dhalasho u dirayaa walaashay Fardowse Maxamed Nuure oo iyo dumaashigay Asad oo wiil ugu dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay habo Maajid, noqo kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca. Waxaan la wadaagayaa dhammaan faamiliga aan ka dhalanay oo dhan farxadaas dhalasho. Waxaan leeyahay Fardowso, Ilaahay Rabbi Raxmaanka iftiinka nagu soo biira ha kaaga dhigo mid ifka ku waara, adigana aa ku faa'iido. Xabiibti, waxa kuugu imaan waaye coronavirus aa imaaday. Excuse me, my sister. Wiilkayga insha Allah anoo caafimaad qaba u imaan doonaa. Haba love you so much. Noqo mid na anfaca biidnillaahi baari, mid aayatiinkiisa adduunya midka aakhiraba lagu tanaado. Kusoo dhawow qalbi ku jecel habaryartaa hoo kule. Waa ka xumahay, waa ku imaan waaye baby, raali how. Insha Allah adoo soo roonaada wax yar, anoo wax fiican, hadiyad fiican kuwada kaa farxin doona ku imaana baby. Love you wallahi. Ani ooyin ooyina qabanooso maho saaxiibow Maajid, ani maku kasaayo, weli maku arkin maho saaxiibow. Waa weynaane insha Allah. An dhalasho saan le u diraa maho, hambalyo dhalasho dhanba saana u diraa, hambalyo dhalasho dhan farxad farxad ay ila tahay, wayna tahabo. Maajid, kusoo dhawow duni ku jecel, dad ku jecel, qalbiyo ku jecel. Habo, biidnillaah, waxaa Ilaahay ka rajeynaa kii hooyadiis iyo aabihiisba intifaac adduunya mid aakhiraba u yeesha in Ilaahay kaa dhigo. Ifka nabad ku waar daadax biidnillaah. Abaayo, Ilaahayga caafimaadka kugu kala keenaa mahad iyo shukri leh. Hambalyo, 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 hambalyo. Hab maku sii kari, makuu imaan kari, so waxaa diidaa in fayraska ay iga qaadiin. Marka insha Allah waxaan ku leeyahay love you xabiibati. Dhammaantiin waa idin jeclahay Soomaaliya walaahi. Waa soo roonaana insha Allah. Ducada waa xaggiina. Waxaa aada u jeclaystay inaan ila wadaago xanuunkan yar ee dambi burburiska. Ilaahay dambi dhaafa nooga dhigo biidnillaah, wuu noo noqon doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay ducadu waa xaggiina, dadaalku waa xaggiina. Coronavirus looma dhinto, coronavirus looma dhinto. Already ani urti waa iga tagtay, waxba ma urinooyo, laakiin weli wax waa dhadhaminooya. Urta markay kaa tagto oo wax aa urin weyso, inaa cuntada markaa sameyneysa inay xawaaji ku jiro, inay qudaar ku darto, inay saliid tahay, inay subag tahay, ma kala taqaan, indhaha lay ku kala garanaysaa. So urta markay kaa tagto, dhadhankaa kaa taga. Haddana inaa waxa cunaysa carro yihiin, inay ciid yihiin, inay biyo yihiin, inaa kala garan weysaa imaaneysa. Marka ani heerkaas weli ma gaarin, dhadhanka ma iga tagin, alxamdulilah. Laakiin waxaan carro miya, cadar miya, uunsi miya, ma aqaani runtii, waa garan la-ahay weli. Insha Allah Ilaahay urta ha iisoo celiyo, inta muslimna way caafimaadeysaa. Laakiin ku dadaala nadaafadda, qabeyska, weysada, maxaan ku yiraahdaaye, inta shaa idin sheega: xabaasuuda, xabasoodada, liin dhanaanta, toonta, sanjabiisha. Calooshaadana saas u buuxi. Bariis ha dhaafin, baasta ha dhaafin, cambuulo ha dhaafin, muufo ha dhaafin, waxaa aragta cun. Mida kale, biyo qabow ha isku cabin, wax kulul bis cab. Sanjabiisha oo xididka ee tumo, karso, cab, iskuna uumi. Biidnillaah waa reesanaysaa. Ilaahna inta muslina kuma rido. Ilaahu Rabbi Raxmaan oo Soomaalideena caafimaad sii. Adduunka dhan soo Xamar oo dhan wuu ka wada jiraa coronaviruska. Markaasay inkirooyaano, waxay ku leeyihin coronavirus ahaa imahaya, iga tag. Marka waxaa leeyahay kulli insha Allah waa bogsan doonaa. Aniba waa bogsaday, Ilaaha mahad leh. Marka saaxiibayaalo, weli waxaa igu dambeeya indhaha xataa way ku damqanayaan, saas ma dhihi kartid, meelahaasay kaa xanuunayaan indhaha.
Inta way ku xanuune, inta way ku xanuune, surka horta intaas ruf, surka iyo garabka dhan intaas waxaa u maleysaa in lagu dhahay xasbi Allah, maxaa ku dhaca qofkan? Marka alxamdulilah, Ilaah baa markasta mahadleh. Saaxiibayaal, my dadkaygii, my people, my fanskeyga, love you, aad baan idin jecelahay. Waxaan filayaa oon fili doonaa in aad aada iigu soo ducayn doontaan. Still neefta dhibeyso, qandhada xataa way iga ba'day, waa dhididooyaa hadda, dhididkiyaa bilowday, karkarki. Mida kale waxaa kala yaaba coronavirus jirkaaga saas haddii la dhaho wuu ku damqanayaa, sida inay meel guban oo biyo ku jira tahay. Saas haddii lagu dhaho waa damqane, korka dhan bisay, xanuun, karkar, dhibaato. Marka cid walba oo inta xanuunsanaa isoo caawisay waxaan leeyahay aada ba umahadsantihiin. Saddex qofood le waaye: wiilkeyga, hooyaday, adduunkeyga waaye. Marka waxaan leeyahay jasaakallahu khayran, love you dhammaantiin, waa idin jeclahay. Caafimaad taam eh Ilaahay Rabbi Raxmaanka ah ha idinka ilaaliyo. Waa maalmo aada u dhib badan. Marka insha Allah waa hubaa istaag ma ku tukan kartid, laakiin kursiga ku tuko, weeseyso, waa weeseysan kartaa, weeseyso, kursiga ku tuko, Ilaahay bari, wax walba Ilaaha koonkan keenay. Marka sida gaalada oo u saameeyo nooma saameyn doono insha Allah biidnillaah. Aad baan idin jeclahay saaxiibayaal, love you, love you.